War degdeg ah daawadayaal, Puntland oo si adag uga hortimaaday in Turkiga uu soo gaaro xeebaheeda iyo awaamiir ka soo baxday maamulka Puntland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo looga hor imaanayo heshiisyada ku saabsan dhinaca kheyraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda waddanka Turkiga. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland oo hadda sidoo kale raaciyey degniino loo dirayo dhammaan hay-adaha iyo sidoo kale dowladaha heshiisyada dhinaca kheyraadka kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaadkeena ayaa ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu isbeddel degdega ku sameeyey talisiyada saraakiisha ciidamada ee maamulka Puntland. Haddaba maxaa arrintani kusoo beegay xilli ay taagan tahay xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay kaga dhawaaqeen degmada Ceeldheer amar dagaal oo ciidanka militariga Soomaaliya la siiyey. Haddaba amarkan dagaal muxuu yahay? Barnaamijka ayaa rabaa inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka lagsar aragtaada xodhiisa noogu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimaaday heshiisyada dhinaca kheyraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga dhex maray, kuwaasi oo qorshahoodu uu yahay in guud ahaan biyaha Soomaaliya, horaha shidaal baarista iyo sidoo kale heshiisyada dhinaca kalluumeysiga ee dhex maray in Turkigu uu ka faa'iideysto. Puntland arrintan degniin ayay ka soo saartay. Haddaba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa uu si adag uga hor yimaaday in Turkiga uu xeebahooda ka fuliyo howlgallo la xiriiro ilaalinta xeebaha iyo kalluumeysiga, xilli dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay gaareen heshiis la xiriira arrintan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland dastuur ahaan iyo sharci ahaanba iyadu ay leedahay awoodda maamulka, ilaalinta, sahminta iyo ka faa'iideysiga dhammaan kheyraadka ku jira xeebaheeda, sida warka loo dhigay. Haddaba waxa ay Puntland xustay in xeebaheeda Puntland oo dhererkoodu gaarayo 1600 oo kilomitir kuna teedsan badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed inay yihiin hanti ay leeyihiin shacabka Puntland keliyana iyagu ay ka faa'iideysan karaan. Maamulka Puntland si gaar ah waxa uu u sheegay inaysan u ogolaan doonin in shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Sam Turki la yidhaahdo ay ka fuliso xeebahooda howlgallo la xiriira kalluumeysiga, ilaalinta xeebaha ama adeegyo kale, iyadoo oo ogolaansho aysan ka helin hay-adaha Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka maanta ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni. Waxay Puntland intaasi ku dartay in go-aankan uu ku saleysan yahay qodobka dastuuriga ah ama qodobada dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah iyo dastuurka Puntland, kuwaasi oo qeexaya in maamulka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ay u baahan yihiin wadatashi iyo heshiisyo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale Puntland waxay ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya ay sharci ahaan aysan sharci u haysan inay bixiso ruqsad ama maalgashi quseeya dhulkeeda ama badaheeda, iyada oo markaasi heshiisyada iyo wadatashyada haddii ay dhacayaan lala yeelanayo maamulka Puntland. Marka waxay Puntland ay ka digtay arrinta ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya si iskeed ah ay u go'aamiso masiirka heshiisyada quseeya kheyraadka Puntland, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedka lagu xusay degniin adag oo loo dirayo dhammaan shirkadaha iyo dowladaha heshiiska kula jiro dowladda federaalka, iyagoo looga digayo inay soo gaaraan biyaha deegaanada maamulka Puntland. Haddii ay dhacdo iyagoo waxa ogolaanshaha ka haysanna, Puntland waxay ku hanjabtay inay ka qaadayso tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba warbixintaas aragtida hoose ayaa noogu reebi kartaa. Iyadoo oo ay taagan tahay xiisad u dhexeyso dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu isbeddel uu ku sameeyey dhammaan saraakiisha ciidamada ee maamulka Puntland. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland ayaa isagoo fulinayo amar madaxweynaha Puntland Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire waxa uu sameeyey isbeddel dhanka hoggaanka, isagoo magacaabay taliyaha guutada Birmadka iyo laba taliyo urur oo hogaamin doono cutube ka tirsan ciidankaasi maamulka Puntland. Haddaba wareegtada ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu magacaabay gaashaanle sare Jaamac Maxamed Yuusuf inuu noqdo taliyaha guutada Birmadka booliiska ee Puntland. Sarkaalkan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad, haddana Xil culus ayaa loo magacaabay. Dhanka kale, Dhamma Cabdirasaaq Maxamed Dhambaal ayaa loo magacaabay taliyaha ururka koowaad guutada Birmad, halka Dhamme Cabdiwahaab Cabdi Shire loo magacaabay taliyaha ururka labaad. Cabdiwahaab Cabdi Shire ayaa si weyn looga yaqaanaa ka qaybgalka dagaalkii Laascaanood, waxaana uu ahaa ciidamadii Puntland ee laga soo qabtay dagaalkii, kuwaasi oo muddo badan xorriyadoodii la'aa kadib markii Somaliland ay xabsiyadu dhigtay. Magacaabistan ayaa la sheegay inay qeyb ay ka tahay dadaallo ay Puntland ku xoojinayso qaab dhismeedka iyo hoggaanka ciidanka booliiska, gaar ahaan Birmadka oo ka mid ah cutubyada sida gaarka u tababaran ee qaabilsan howlaha amniga iyo gurmadka degdega. Marka Puntland waxay u muuqataa inay xoojinayso amniga gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan ciidamada booliiska doorkooda ka hortagga hubka sharci darrada ah ee magaalada lasoo gelinayo iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga mucaaradka Puntland ee magaalada Garowe ku sugan. Aragtida ku aadan qodobkaas hoose ayaa nagu reebi kartaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxay halkaasi kaga dhawaaqeen dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab ama amar dagaal oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ka yimaaday. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlay cutube ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo loo carbiyey dagaalka ka dhana Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeto ciidanka ku gubaabiyey inay isku diyaariyaan dagaal dib u xoreyn ah oo dib loogu qabsanayo furimihii ay cadowgu ka qabsadeen ciidanka qaranka. Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay amarkan oo xafiiska madaxweynaha ka yimaaday inuu la wadaagay ciidanka. Wuxuu yidhi: "Waxaad haysataan amar dagaal, waa inaad fulisaan howlgallo deg deg ah." Marka waxaan rabaa inaad ila daawataan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd, madaxweynaha qaranka waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgan hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dalay xoraynayaan aysi jirin. Calanka haddaad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta Islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhaxeeyo, Diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xuxunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow maanta oo dhan, qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimankuba? Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ee galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maahan, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan, dhulku inkastuu qiimo leeyahay, dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin, soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro.
Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhexaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiina ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay, dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna haydi guuleeyo, hanana guuleeyo ciidanka.
Si guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaargaroobo. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha taakuleynta, taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor, dhammaan saraakiisha iyo askarta qiimaha iyo qaayaha badan leh, subax wanaagsan mar kale. Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, iyo wasiirkeeni iyo wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer.
Waan ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan ahayn aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftirkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd, waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guul daraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan deggan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waana isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed.